لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay kamaalu lislaami fi siyaasa, sida diinka islaamku uu kaamil ugu yahay dhinaca siyaasadda. Wuxuuna sheekhu soo tilmaamay siyaasadda wanaagsan inay tahay shariicada islaamka oo la dhaqan geliyo. Wuxuu sheegay siyaasadu inay laba u qaybsanto: siyaasad gudaha muslimiinta ah iyo siyaasad bannaanka ah. Gudaha marka laga hadlayana afar arrimood inay ku qotonto. Afartii ayaan caawa gelaynaa insha Allah. Qaala raximah allahu tacaala: faalcalaaqatu bayna alxaakimi waalmaxkuum likulli minhuma fiiha wadiifa. Calaaqada iyo xiriirka u dhaxeeya midka wax maamulayo iyo midka la maamulayo, mid walbaahi calaaqadaa hawl iyo wadiifo ayuu ku leeyahay. Fa wadiifatu alxaakim, midka wax maamulaya ee talinaya, shaqadiisu annusxu fi lxukmi, waa talada inuu ku khayr miiro, bixaysu yakhtaaru, heer uu doorto, akmala turuqi, waddooyin midka ugu kaamilsan, wa aqrabahaa, midda ugu dhow, lixusuuli masaalixi almaxkuumiin, dadka la xukminayo masaalixdoodii helidoodii, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba gudaheed masaalixdii ay lahaayeen. Falaa yunafidu amran, arrin ma fuliyo, waalmaslaxatu fii mancihi, iyadoo maslaxadu ay ku jirto diididdiisa. Walaa yamnacu amran, arrinna ma diido, waalmaslaxatu fii tanfiidihi, iyadoo maslaxadu ay ku jirto fulintiisa. Walaa yuwalli alacmaala, howlahana uma dhiibo, ila alakfaa'a, dadka u qalma oo kufriga u ah maahane. Walaa yuwalli shaksan calaa camal, qofna shaqo uma dhiibo, uma magacaabo, wagayruhu aslaxu lahu minhu, iyadoo kayrkii shaqadaa uu uga saalixsan yahay, uga wanaagsan yahay. Qaala Allahu tacaala: ina Allaha ya'murukum, Allah wuxuu idin amrayaa, an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha, ammaanooyinkii inaad u gudataan dadkii lahaa. Wa qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam: maa min amiirin, ma jiro qof madaxa, yalii amra almuslimiin, oo muslimiinta taladooda qabta, huma laa yajhadu lahum, kadibna aan u dadaalayn, wayansaxu, aan u nasiixaynayn, u khayr miirayn, ilaa lam yadkhul macahum aljanna, ilaa haddii qof sidaa la helo jannada lama galo muslimiinta. Rawaahu Muslim. Wa qaala, wuxuu yihi nabigu sala allahu calayh wasalam: man istacmala rajulan min cisaaba, qofka shaqaaleeya nin dad ka mid ah, wa fii tilka alcisaabati, iyadoo dadka ama kooxda uu ku jiro, man huwa ardaa lilaahi minhu, qof isagu Alle ka raaligeli og, faqad khaana Allaha, qofkaasi Allah wuu khiyaanay, wa khaana rasuulahu, rasuulkii Allana waa khiyaanay, wa khaana almu'miniin, muslimiintiina waa khiyaanay. Rawaahu alxaakimu wa qaala saxiixu lisnaad. Arrinka koowaad ee laga rabo qofka wax maamulaya ee talada haya.
Si uu u hagaajiyo uuna u guto xuquuqda isaga iyo u dhaxaysa dadka uu u taliyo, wuxuu yahay xukunka inuu nasiixo kula yimaado, khayr miir inuu ku dhaqmo, arrin walba inuu ka doorto dhinaca ugu kaamilsan oo maslaxadu ay ku jirto. Waxaana waajib ku ah dadka muslimiinta ee uu u talinayo maslaxadooda inuu ilaaliyo, maslaxadooda adduun iyo midooda aakhiraba. Shaqo walba uu qabanayo iyo go'aan walba uu qaadanayo iyo mowqif walba uu istaagayo waa inuu ku dhisan yahay marka koowaad sharciga inuu waafaqsan yahay, marka labaadna maslaxadii ummadda inuu waafaqsan yahay. Uma bannaano arrin maslaxadu ay ku jirto in la diido inuu fuliyo, ama ha yaraato ama ha weynaato, noocay doonto ha noqoto. Mana u bannaano arrin maslaxadu ay ku jirto ummaddu in la diido inuu oggolaado isagu. Uma bannaano howlaha cidduu doono inuu u dhiibo, ee waxaa waajib ku ah cidda mudan ee kufiga u ah ee ka soo bixi karta inuu u dhiibo. Shaqo inuu siiyo qof cid kale ay ka hagaaji og tahay uma bannaano. Culummaduna waxay yidhaahdaan oo qaacido ka mida qawaacidda fiqiga ah, tasarufu alimaami fi alraciya manuutun bilmaslaxa. Tasarufu alimaami fi alraciya manuutun bilmaslaxa. Shaqada madaxweynuhu uu dadka uu u taliyo u qabto waxay ku xiran tahay maslaxada dadka muslimiinta ah. Maslaxadoodii waxa aysan ku jirin ma u bannaano, mana ka ansaxayo, Allah baana kula xisaabtamaya. Dadka maslaxadooda marka la leeyahay, maslaxada ugu weyn ee loo ilaaliyo waa diinka. Maslaxada labaad ee ku xigtaana waa nafta. Maslaxada ku xigtaana waa caqliga iyo garaadka. Maslaxada ku xigtaana waa maalka iyo hantida. Maslaxada ku xigtaana waa sharafka iyo qoyska. Masaalixdaas muslimiinta oo sida u kala horeysa inuu u ilaaliyo ayaa waajib ku ah. Wax allaaliyo wixii masaalixda ka hor imaanaya looma ogola inuu sameeyo, looma ogola hantidii muslimiinta inuu ku bixiyana looma ogola, muslimiintii inuu u horseedo oo uu ku dhiirogeliyana looma ogola, mana ka ansaxayso. Sidoo kale wixii muslimiinta maslaxadoodu ay ku hagaagayso oo diinkoodu uu ku hagaagayo, adduunyadoodu ay ku hagaagayso inuu sameeyo waajib bay ku tahay, waa waxaa loogu dhiibay hawsha. Allahna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Ammaanooyinkii waa inaad gudataan, dadkii lahayna aad u gudataan. Qofkii mas-uuliyad qaaday waa inuu ka soo baxo mas-uuliyadda wixii loogu dhiibay ee weliba uu ogaa oo uu ballan qaaday, waa inuu ka soo baxo. Hadduu ka soo bixi waayo, maalinka qiyaamaha su-aal baa u taalla. Nabiguna sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ma jiro qof muslimiinta taladooda qabta, taladooda oo dhan ama qayb ka mida, kadibna aan u dadaalin oo aan u khayr miirin, ilaa jannada ma gelayo. Waa hawl culus weeyaan oo qofku ama janno ama naar uu ku mudanayo. Qofku haddii uu qof magacaabo iyadoo qofka cid ka wanaagsan oo shaqada si ka hagaagsan u qaban karta ay jirto, laakiin macno kale isagu uu dooranayo ee uu ku dhisayo saaxiib baa tihiin ama qaraabo ayaa tihiin ama macno kale isagoo fiirinaya, dembi ayuu ku dhacay, khiyaano ayuu ku dhacay. Allah uu khiyaanay ammaanadu u dhiibay, rasuulkii sala Allahu calayh wasalam ayuu khiyaanay, maxaa yeele rasuulkii ayuu khaliifo ka yahay. Waa inuu fahmo midda rasuulka calayhi salaatu wasalaam ummaddan taladeeda isagaa hayay, isagaa madaxweyne u ahaa, isagaa imaam u ahaa. Qofka muslimiinta imaam u noqonaya waa khaliifatu rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam fi limaama. Rasuulkii Ilaah ayuu khaliif uga yahay imaamada. Sidii rasuulku uu maamuli jiray hadduu u maamulo, Wuu ka soo baxay mas-uuliyaddii. Haddii sidaa si ka duwan uu ku maamulana, wuu khiyaanay mas-uuliyaddii. Khaliifnimadii rasuulka sala Allahu caleyh wasalam wuu khiyaanay, mu'miniintiina wuu khiyaanay oo maslaxadoodii ma aanu fiirin. Fa wadiifatu alxaakimi, midka wax xukminaya shaqadiisu, annusxu fi lxukmi, waa inuu xukunka ku khayr miiro, ku nasiixeeyo, bixaysu yakhtaaru, heer uu dooranayo, akmala turuqi, waddooyin midda ugu kaamilsan, wa aqrabahaa, midda ugu dhow, lixusuuli masaalixi almaxkuumiin, dadka la xukminayo loo talinayo maslaxooyinkoodii in la helo midda ugu dhow, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhira wixii masaalix u ahaa in la helo. Falaa yunafidu amran waalmaslaxatu fii mancih, arrin ma fuliyo iyadoo maslaxadu ay ku jirto diididiisa. Walaa yamnacu amran waalmaslaxatu fii tanfiidih, arrinna ma diido iyadoo maslaxadu fulintiisa ay ku jirto. Walaa yuwalli alacmaala ila alakfaa, shaqooyinka iyo howlahana uma dhiibo ilaa kuwa u qalma ee kufiga u ah maahan. Walaa yuwallii shaksan calaa camal, qof shaqa uma dhiibo, wagayruhu aslaxu lahu minhu, iyadoo kayrkii shaqadaa uu uga suuban yahay, uga fiican yahay. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina Allaha ya'murukum, Allah wuxuu idin amrayaa, an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha, ammaanooyinka inaad u gudataan dadka ahalkooda ee iska leh. Wa qaala anabiyu sala Allahu calayh wasalam, nabiguna wuxuu yidhi: maa min amiirin, ma jiro amiir ama qof madaxa, yalii amra almuslimiin, oo qabta muslimiinta taladooda, huma laa yajhadu lahum, kadibna aan u dadaalin, wayansaxu, aan u nasiixayn oo u khayr miirin, ilaa lam yadkhul macahum aljanna, ilaa jannada lama galo. Rawaahu Muslim. Wa qaala, wuxuu yihi nabigu sala Allahu calayh wasalam: man istacmala rajulan min cisaaba, qofka shaqaaleeya nin koox ka mid ah ama dad meel jooga ka mid ah, wa fii tilka alcisaaba, iyadoo kooxda uu ku jiro, man huwa ardaa lilaahi minhu, qof isagoo Alle ka raaligeli og, faqad khaana Allaha wa khaana rasuulahu wa khaana almu'miniin. Qofkaasi Allah wuu khayaanay, Alle rasuulkiisiina wuu khayaanay, mu'miniintiina wuu khayaanay. Rawaahu alxaakimu wa qaala saxiixu lisnaad. Arrinka labaad ee xaakimka laga rabo wuxuu yahay alcadlu bayna alraciya, dadka loo taliyo in cadaalad loo kala sameeyo, fii tanfiidi axkaami illaah, axkaamta Ilaahay fulinteeda in cadaalad looga sameeyo, bixaysu heer laa yuxaabiya axadan, qofna uusan u eexanayn, uusan u leexanayn, fii iqaamati alxaqi waalcadli, cadaaladda iyo xaqa oogidooda cidna inuusan uga eexan. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina Allaha ya'murukum, Allah wuxuu idin amrayaa, an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha, ammaanooyinka inaad u gudataan dadka ahalka u ah. Wa idaa xakamtum bayna annaas, haddii dadka aad kala xukmisaanna, an taxkumuu bilcadli, cadaalad inaad wax ku xukuntaan ayuu Allah idin amrayaa. Ina Allaha, Allah, nicimmaa yacidukum bihi, waxaa wanaagsanaaday arrinka uu idinku waaninayo. Ina Allaha kaana samiican basiira, Allah wuxuu ahaaday mid maqla waxna arka. Wa qaala anabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabiguna wuxuu yidhi: low anna Faatimata binta Muxammadin saraqat, low Faatima ina Muxammada ay waxadi lahayd, laqatactu yadahaa, gacanteeda ayaan goyn lahaa. Muttafaqun calayh. Arrinka labaadee laga doonayo qofka xaakimka ah ee muslimiinta u talinaya waa cadaalad inuu xaqiijiyo, cadli inuu ku maamulo dadkii, inuu u kala garsooro.
Waxay isku qabtaan si sharciga waafaqsan oo cadaalada inuu ugu kala xukmiyo, midna inuusan u leexan xaggiisa, midna inuusan dulmin. Sida ayaa waajib ku ah. Cadliguna wuxuu ku imaan karaa oo keliya sharciga islaamka in lagu maamulo dadka. Wax walboo qofku uu keeno ee sharciga islaamka khilaafsan cadli ma ahan ee dulmi weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala xaqiisii oo la dulmiyey, mu'miniinta diinkoodii in la ilaaliyo ahaa oo la dulmiyey, iyo xitaa adduunyadii oo laga dulmiyey ayay noqonaysaa. Allah wuxuu leeyay, wuxuu idin amrayaa Allah oo Rabbiga idin abuuray ah inaad ammaanooyinka gudataan, dadkana haddii aad kala xukminaysaan cadli inaad ku kala xukmisaan, waxyiga Allah uu soo dejiyey, sharciga Allah inaad ku kala xukmisaan. Sidaas ayuu Ilaahay idinku waaninayaa, waana arrin wanaagsan inaad fuliseen iyo in kalena Alla wuu og yahay, oo kelimad walbo afkiinna ka soo baxda wuu maqlayaa, tillaabo walbo aad qaadaanna wuu arkaya. Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam oo imaamulmuslimiin isagu ahaa, cadligaas ayuu ku dhaqi jiray oo ku kala xukmin jiray, cidna uma uusan eexan jirin. Xadiiska ayaana ku tusinaya. Faatima bintu Muxamed oo Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam gabadhiisii ah ayuu rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay, haddii xukunku iyada uu qaban lahaa ugama aanan lexdin, hadday wax xadi lahayd gacanta ayaan ka goyn lahaa. Waa gabadhii nabiga lama dhahayo, waa gabadhii hebel la dhihi maayo, ree hebel bay ka dhalatay la dhihi maayo, ha loo roonaado la dhihi maayo. Xukunka sharciga waa inuu fulo. Qof looga eexanayaa ma jiro, qof lagu dulminayaana ma jiro. Waa xaq dadkoo dhan u dhaxeeya. Alcadlu bayna alraciyati fii tanfiidi axkaami illaah, dadka in cadaalad dhexdooda loo sameeyo oo looga cadaalad sameeyo fulinta axkaamta Allah, bixaysu laa yuxaabi axadan, qofna inuusan u eexan, fii iqaamati alxaqi waalcadli, cadaaladda iyo xaqa oogidooda cidna inuusan ugu eexan. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaas an taxkumuu bilcadl. Dadka haddii aad kala xukmisaanna cadli inaad ku kala xukmisaan ayuu Allah idin amraya. Ina Allaha nicmaa yacidukum bih, Allah waxaa arrin wanaagsan noqday shayga uu idinku wacdinayo oo Allah idinku waaninayo. Ina Allaha kaana samiican basiira, Allah wuxuu ahaaday mid wax maqlaya waxna arkaya. Wa qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiguna wuxuu yidhi: low anna Faatimata binta Muxammadin saraqat, haddii Faatima gabadhii Nabi Muxamed ahayd ay waxadi lahayd, laqatactu yadaha, gacanteeda ayaan goyn lahaa. Muttafaqun calayh. Wa wadiifatu lmaxkuum, midka la maamulo ee la xukmiyo shaqadiisu, si calaaqadii isaga iyo xaakimka u dhaxaysa ay u hagaagto, shaqadiisu waxay tahay annusxu lilxaakim, xaakimka inuu u nasiixeeyo, u khayr miiro, wa irshaaduhu, inuu hanuuniyo, toosiyo, biaqrabi wasiilatin, wasiilo midda ugu dhow inuu ku toosiyo, yaxsulu biha almaqsuud, wasiiladaasoo ujeedkii uu ku imaanayo. Liqowli nabiyi sala allahu calayh wasalam: ina Allaha yardaa lakum halaatha, Allah wuxuu raalli idinkaga yahay saddex arrimood: an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-a, inaad isaga caabudaan, cidna aadnaan la wadaajin xaqa uu leeyahay; wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiica, inaad ku dhegtaan xariggii Ilaahay dhammaantiin, walaa tafaraquu, oo aadnaan kala tegin; wa an tunaasixuu, inaad u nasiixaysaan, man wallaahu allaahu amrakum, axadka Ilaahay taladiinna uu u dhiibay inaad u khayr miirtaan. Rawaahu Muslim.
Qolada iyaga la maamulo dhinacooda waa in mas-uuliyadda ay isi saaraan. Maahan qofka wax maamulo oo keliya mas-uuliyaddu inay saaran tahay. Isaga waajib baa saaran, ammaanad baa saaran, adduun iyo aakhiraba lagula xisaabtamayo. Dadkana sidoo kale waajib iyo mas-uuliyad baa saaran. Waxaa ka mid a mas-uuliyadda saaran daacad inay yihiin, Ilaahay inay ka cabsadaan. Qofka madaxda sida looga rabo inuu daacad noqdo oo muslimiinta uu u dadaalo oo uu u khayr miiro, iyaguna sidaasoo kale wixii maslaxadooda ahaa ee laga shaqaynayay waa inay daacad ka yihiin, oo iyagu inaysan isdulmin, maslaxadoodii aysan isdoodsiin. Qofkaa u shaqaynaya ee dantooda ku maamulayana inaysan dulmin, inay u khayr miiraan, waddada saxdaa inay tusaan, wanaagga inay u horseedaan, inay ku garabsiiyaan. Mas-uuliyaddaas baa saaran. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay saddex arrimood buu Allah raalli idinkaga yahay: towxiidka, inaad isaga keligii caabudaan oo cid kale aadnan la wadaajin xaqiisa, iyo midowga inaad ilaalisaan. U fiirso, towxiid baa laga hadlay, darajada uu leeyahay waad garanaysaa. Waxaa lagu xijiyey inaad mid ahaataan oo aadnaan kala tegin. Muslimiintu markaa inay hal mid ahaadaan oo aanay kala tegin waa arrin aada u weyn, oo sida loo ilaalinayo towxiidka iyo sunnada ayaa loo baahan yahay midowga muslimiinta in loo ilaaliyo, oo aan la kala jeedjeedin, oo aan la kala jejebin, oo aan la isnacsiin. Waana soo marna qayb ka mid ah. Marka inaad xariggii Ilaahay ku wada dhegtaan oo aadnaan kala tegin buu Ilaahay raalli idinkaga yahay. Xariggii Ilaahay ee lagu wada dhegayaana waa waxyiga Allah uu soo dejiyey, waa sharciga Allah subxaanahu wa tacaala. Sharciga Ilaahay inaad wada qabsataan, ku wada dhaqantaan oo aadnaan ku kala tegin ayuu Allah raalli idinkaga yahay. Haddii qofku uu leeyahay sharciga Ilaahay waan ku dhaqmayaa, muslimiintiina waan kala geynayaa oo qoloqolo ayaan u qaybinayaa, shaqo aan isku lahayn, qoladaana isma sheegano, kuwaana isma sheegano, kuwaana shaqo iskuma lihin, intaan oo keliya ayaan isleenahay, qofkaasi sidii Ilaahay uu raalli ka ahaa kuma sugna. Diinka Ilaahay in la qabsado waa la doonayaa, laakiin in la wada qabsado ayaa la doonaya oo aan lagu kala tegin, sida Allah subxaanahu wa tacaala u amray: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xarigga Ilaahay ku wada dhaga, hana kala teginin. Arrintaasi marka waa qayb ka mid ah bulshada maslaxadeedu inay hagaagto oo dantii adduun iyo midii aakhiraba ay gaaraan haddii ay mid yihiin, oo qof walba isagu uu isleeyahay muslimka ha khilaafi oo kii dhinac u leexda hadba la soo wada celiyo, dantii adduun iyo midii aakhiraba waa la wada gaaraya. Laakiin midkii gooni u baxaba haddii qola ay la baxdo, dhinac kale midka u baxaba qolo kale ay la baxdo, midkaani siyaasad buu ku baxay, midkaani qabiil buu ku baxay, midkaani diin ahaan buu u baxay, midkaani macno kale ayuu u baxay, midkaani isku waddan maahin ayuu ku baxay. Muslimiintii way kala tageen marka. Walaa tafaraquu nahyigii ah ayaa lagu jiraa. Taana waa in laga baxo, muslimiintii la isu soo celiyo. Muslimiintu kulligood waa mid, xuquuqdooduna waa mid, dhulkooduna waa mid, dhiiggooduna waa mid, way isleeyihiin. Arrinka saddexaad ee Allah uu raalliga idinkaga yahay waa cidda Ilaahay madax uu idinkaga dhigo inaad u khayr mirtaan. Qofka haddii Ilaahay uu madax ka dhigo oo taladiinna uu u dhiibo, ma ahaan inaad dulmisaan oo xumaantii aad u horseedaan. Bulshadu hadday kharriban tahay, madax hagaagsan ma imaan karto. Wakadalika nuwallii bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun, ayuu Allah leeyahy subxaanahu wa tacaala. Dadku daalimiin hadday yihiin, daalimiin unbaan madax uga dhigaynaa camalkooda ay kasbadeen dartii. Bulshadu haddii ay kulligeed laaluush bixiso oo laaluushka ay qaadato, cidda u imaanaysaana cid hantida ka daldalato laaluushkaas qaadato unbay noqonaysaa. Bulshadu haddii iyadu ay isdulminayso oo waxba aysan isu oggolayn oo xaqa qofku lagu leeyahay uusan bixinayn, qofka kale ka soo qaadi karaana uusan ka soo qaadayn, midka yimaadana xaqi inuu oogo lagama yaabo, ma oogi karo.
Xataa haddii marka hore go-aankiisu uu ahaa ma samayn karo. Xukun wanaagsan iyo dowladnimo wanaagsan waxaa lagu gaarayaa bulshadu marka hore iyadoo inay ishagaajiso oo Allah subxaanahu wa tacaala ay ka cabsadaan, oo qof walba naftiisa uu ka bilaabo, oo qoyskiisa uu ka soo bilaabo, oo qoladiisa uu ka soo bilaabo, oo Allah subxaanahu wa tacaala la isxasuusiyo. Qolo walbaahay markii ay ogoshahay sharciga Allah in lagu maamulo oo xaqa lagu yeesho inay bixiyaan ay diyaar u yihiin, markaas ayay habboon tahay waxa iyagu ay leeyihiin inay raadiyaan. Laakiin qofku inuu yidhaahdo annaga reer hebel baana la yidhaah, xaq intaas ayaan leenahay, waa in nala siiyo intaasoo adduunyo ah, intaasoo jago iyo maamula, intaasoo dhul ah, yaa ku siiyey? Allah miya cirka kaaga soo dejiyey gobolkaas adiga inaad leedahay, intaasoo hanti inaad leedahay, dowladnimada intaas inaad ku leedahay, yaa kuu qoondeeyey? Marka laga soo gudbo intaas adiga aad raadinayso, qof xaq u leh oo xaqii ku qaadan kara ma tahay, oo cadaalad laga sugayo, oo xataa haddii la siiyo inta uu ka socdo oo keliya ku maamulay. Marka dowladdu waxay ku hagaagaysaa dadku inay hagaagaan. Dadku waa inay nusxi la yimaadaan. Addiinu nasiixa, diinku waa nasiixu, waa khayr miir. Wanaag inta uu qofku og yahay inuu dhaqan geliyo weya nasiixada. Inta aad wanaag garanayso, inta aad samaan iyo fiicnaan garanayso, inaad dhaqan geliso, cilmi ahaan iyo caqli ahaan, xoog ahaan iyo xeelad ahaan, muruqaaga iyo maskaxdaada, wanaaggii inaad dhaqan geliso marka aad doonayso inaad nasiixadii waajibka aad la timi. Diinku waa nasiixu lilaahi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caammatihim. Allah iyo rasuulkiisa iyo kitaabkiisa iyo madaxda muslimiinta iyo guud ahaantood ayuu nasiixa u yahay. Marka inaad u nasiixaysaan oo aad u khayr miirtaan qofka Ilaahay taladiinna uu u dhiibay ayuu Allah raalli idinkaga yahay. Allah wuxuusan raalli idinkaga ahayn inaad khiyaantaan wanaaggii adinkoo la qaban kara inaadnan la qaban, xumaantii inuu isagu idinku maamulo inaad u horseedaan, taas Ilaahay raalli idinkagama ah. Wa wadiifatu lmaxkuumi, midka la maamulayo shaqadiisu, annusxu lilxaakim, kii wax xukumayay inuu u nasiixeeyo, u khayr miiro weeyaan. Wa irshaaduhu, inuu hanuuniyo, toosiyo, biaqrabi wasiilatin yaxsulu biha almaqsuud, wasiilada ugu dhow, waddada ugu dhow ee ujeedkii uu ku imaanayo. Liqowli nabiyi sala allahu calayh wasalam: ina Allaha yardaa lakum halaatha, Allah saddex buu raalli idinkaga yahay: an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-a, inaad caabudaanoo waxna aadnaan la wadaajin; wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiica, inaad ku dhegtaan xariggii Ilaahay dhammaantiin, walaa tafaraquu, aadnaan kala tegin; wa an tunaasixuu man wallaahu allahu amrakum, iyo inaad u khayr miirtaan cidda Ilaahay taladiinna u dhiibo. Rawaahu Muslim. Arrinka labaad ee laga doonayo dadkii loo talinayay wuxuu yahay taacatuhu, xaakimkii in la ateeco, fii gayri macsiyati illaah, Ilaahay wax lagu caasinayo wixii aan ahayn. Liqowli illaahi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, atiicu llaha, Allah ateeca, wa atiicu rasuula, rasuulkana ateeca, wa uli lamri minkum, dadka talada ahalka u ah, dadka talada leh ee idinka mid ahna ateeca. Fain amara bimacsiyati illaah, macsiyadii Ilaahay iyo dembigii hadduu amro, falaa samca, maqal ma jiro, walaa taacata, adeecidna ma jirto, limakhluuqin, qof makhluuqa uu leeyahay, fii macsiyati alkhaaliq, oo lagu maqlayo, lagu ateecayo khaaliqii wax lagu caasinayo. Liqowli nabiyi sala allahu calayh wasalam: alsamcu waltaaca, maqal iyo waryeelid, cala almar'i almuslim, ayaa waajib ku ah qofka muslimka ah, fii maa arrinkii inuu ku ateeco axadka madaxda ah, axabba uu jeclaaday, wa kariha, iyo kii uu nacayba, maa lam yu'mar bimacsiyatin, intii aan dembi la amrin. Fa idaa umira bimacsiyatin, dembi haddii la amro, falaa samca walaa taaca, maqal iyo ateecid ma jirto. Muttafaqun calayh. Arrinka labaad ee dadka loo talinayo, shacabka laga doonayo, Waa inay madaxdooda warka ka maqlaan, axadka Ilaahay uu taladooda u dhiibo inay ateecaan weeye oo ay warkiisa qaataan. Warkiisa ay qaadanayaanna horey baa loo soo sheegayo. Marka koowaad waa mid sharciga waafaqsan, marka labaadna waa mid maslaxadoodii waafaqsan. Arrinkii sidaa ahaa inay ku ateecaan oo warkiisa ay yeelaan ayaa waajib ku ah, sidaa Allah subxaanahu wa tacaala uu amray. Allah wuxuu yidhi: Allah ha la ateeco, rasuulka ha la ateeco, ulul amrigana ha la ateeco. Ulul amriguna waa alculamaau walumaraa, culummada iyo dadka madaxda, labadaas ayaa soo gelaya. Labadaas qolo walbaa wixii ay ummadda u haysay in lagu ateeco ayaa waajib. Haddii markaa qofkii madaxda ahaa dadkii uu dembi faro oo waxaa hala sameeyo uu yidhaahdo, waxaasina wax sharciga ku bannaan aysan ahayn, intaa sharciga khilaafsan lagu atiici maayo, mana bannaano in lagu raaco. Xujana ma noqonayso maalinka qiyaamaha qofku inuu dembi sameeyo iyo xumaan, hadhow uu yidhaahdo hebel baa ay amray, xujo ma u noqonayso. Marka Nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: qofka muslimkaa waxaa waajib ku ah cidda madaxda u ah inuu warkeeda maqlo, uu ateeco. Waxaa la amrayaa wax uu jecel yahay ha noqdeen ama wuxuu neceb yahay ha noqdeen. Waxa aad jeceshahay hadda adigaaba raba, adiga ayaaba u socday. Haddii lagu amrayna naftu markii horeba waa u socotay, laakiin meesha imtixaanku uu ka jiro waa waxa nafsadaadu aysan rabin, adugu aadan ku qanacsanayn, laakiin maslaxadii inay ku jirto la filayo, maslaxo weyn oo uu khilaafsan yahay warkii uusan jirin, sharciguu khilaafsan yahna aanu jirin, laakiin adiga weli aan kuu laqmin, inaad laqdo ayaa lagaa doonaya, inaad qaadato amarkaas Ilaahay adigoo fartoomaya, amarka rasuulka sal Allahu calayh wasalam adigoo fartoomaya, midowga muslimiinta adigoo ilaalinaya, inaad liqdo ayaa lagaa doonaya. Fii maa axabba wa karih, wuxuu jecel yahay iyo wuxuu necab yahay. Keliya waxaa laga soo reebayaa maa lam yu'mar bimacsiya, dembi haddii aan la amrin, dembi markaa ku ateeci maayo. Arrinka labaad marka wuxuu yahay taacatuhu fii gayri macsiyati illah, in lagu ateeco xaakimkii dembigii iyo macsiyadii Allah wixii aan ahayn. Liqowli illaahi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuul wa uli lamri minkum. Dadka talada u saaxiibka ah adinka idinka mid ahna ateeca. Fain amara bimacsiyati illaah, xaakimkii hadduu amro macsiyadii Allah, wax Ilaahay lagu caasinayo, falaa samca walaa taacata limakhluuq, maqlid iyo ateecid makhluuq uu leeyahay ma jirto, fii macsiyati alkhaaliq, lagu ateecayo khaaliqii Allah caasintiisa. Liqowli nabiyi sala Allahu calayh wasalam: alsamcu waltaacatu cala almar'i almuslim, wax maqal iyo ateecid ayaa waajib ku ah qofka muslimka ah, fii maa axabba wa karih, wuxuu jeclaaday iyo wuxuu kahdayba inuu ku ateeco, maa lam yu'mar bimacsiya, haddii aan la farin dembi. Fa idaa umira bimacsiyatin falaa samca walaa taaca, dembi haddii la amro maqal iyo taaca ma jirto. Muttafaqun calayh. Arrinka saddexaad wuxuu yahay alsabru calaa dulmihi wa jawrihi, in lagu sabro xaakimka dulmigiisa iyo jawrkiisa. Liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam: man ra'aa min amiirihi shay-an yakrahu, qofka ka arka amiirkiisa axadkii u talinayay wax uu necbaysanayo, falyasbir, ha sabro, fa innahu arrinku wuxuu yahay man faaraqa aljamaacata, jamaacada qofka faaruqa, shibran taako, famaata ee dhinta, fa miitatun jaahiliya, dhimashadiisu waa qaab dhimashadii jaahiliyada. Muttafaqun calayh. Dowlad haddii ay jirto oo ay shaqayso, sabar iyo dulqaad bay ku jirtaa, way ku shaqaysaa. Waxaan shaki lahayn dadka oo dhan inaan la raalli geli karin. Bulshadii waa wada raalli 100%. Amar walboo la soo rogo iyo wax walboo la sameeyo, dadkii oo dhan wada raalli weeyaan ma imaan karto. Arrin walboo timaada Amar walba uu amro xaakimkii, qolo ayaa laga yaaba culays inay ku tahay ama laga yaababa dulmi inay ku tahay oo xaq uu ka maqan yahay. Ciddii wax tabanaysa marka hadday wax raadsanayso, si sharciya inay ku raadsato ayaa loo ogolyahay, si nabadgelya inay ku raadsato ayaa loo ogolyahay, oo deganaanshihii iyo amnigii iyo midowgii muslimiinta uu ilaaliyo. Haddii ay noqoto inuu hub qaato maahane si kale inuusan ku helin, inuu dagaal galo maahane si kale inuusan ku helin xaqiisii, uma bannaano inuu hub qaato. Inuu sabro ayaa waajib ku ah. Waayo, ma waxaad leedahay ninka xaakimkaa ee dadka u talinaya, madaxweynaha ee daalimka ee jaa'irka ah, dulmigiisa ha iska wato, hantidaadii ha dhaco, dhiiggaagii ha daadiyo, xaqaagii ha ku doodsiiyo, adiguna indhaha iska laabo oo addoon u noqo, sidaas miyaad i leedahay? Qof dhiigla ayaan ahay. Maya, sidaa maaha. Kaasoo keliya ha fiirin. Hadduu keligii ahaan lahaa waa lagaga qaadi lahaa, xabsi baa la dhigi lahaa, way sahlanta. Laakiin waxaad fiirisaa maslaxada muslimiinta. Qof walba wax tabtahay markii dowladda ha la rido uu yidhaahdo, ha lagu baxo madaxweynahaas uu yidhaahdo, ee la baabi'iyo, maxaa soo haray? Berri midka la keeno qolo kale ayaa haddana wax ka tabanaysa, iyagana way tuurayaan. Midka la keeno qolo kale wax ka tabanaysa, ha la tuuro. Istiqraar ma la helayo, deganaansho la heli maayo, dowlad hagaagsanna la heli maayo. Intii markii hore aad ka tabanaysana ka badan baa ku soo gaaraysa. Intii aad islahayd way kaa maqan tahay, ka badan baa kaa lumi doonta. Dhibkii iyo culayskii aad islahayd wuu ku saaran yahay, ka badan baa ku saarmi doona. Marka adigoo maslaxadii muslimiinta ee caamka ahayd ilaalinaya, arrinta hadda ku haysato laftirkeedu inaysan ka sii darinna fiirinaya, amarkaa rasuulkana sala allahu calayhi wasalam fartoobaya, iska sabar oo dulqaado. Qofka keligiina ha fiirin. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, qofka madaxda ah ciddii wax ka tabata, arrin uu ka hanayo, uu dhibsanayo, falyasbir, ha sabro, ha sabro. Amar cad wey, inaad sabartaa laga doonayo. Qofka ha sabra leeyahana waa qof wax uu ka sabraa ay ka maqan yihiin. Qofay isugu aadan tahay sabar maba laha, ee qofka isagu dulmi dareemaya ama xaq ka maqan dareemaya weeyaan midka leeyahay sabar oo dulqaado. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay, haddii aadan sabrin ee jamaacadii aad ka dhex baxdo, gooni ugoosad aada noqoto, oo dhib kale xataa adigoo aan samayn sida aad ku dhimato, jaahiliyadii siday u dhima jirta ayaad u dhimatay. Jaahiliyadiiba waxaa lagu yaqiin isma aysan maqli jirin, dowlad wada maamulta oo wada maamusha oo warkeeda ay yeelaan ma aysan lahayn. Isuma talise ayay ahaayeen, qabaa'il kala duwan oo islaaya oo qabiil walba oday uu hogaaminayo ayay ahayd. Dowlad ma aysan lahayn. Dowladnimo iyo dhaqanka jaahiliyadda ee qabyaaladda iyo ismaqal la'aanta ku dhisana isma keeni karto. Marka qofkii jaahiliyadii siday u dhaqmi jireen u dhaqmaya, oo markii uu wax tabto gooni u baxa ee dagaal iclaamiya, hadduu sidaa ku dhinto qaabkii jaahiliyada ayuu u dhintay. Rasuulka sala allahu calayh wasalam markii la soo saaray ee Allah subxaanahu wa tacaala dhulka uu makaniyey, ee dowladdii islaamku ay istaagtay, ee nabigu sala allahu calayh wasalam isagu uu imaamka ka ahaa, ee wuxuu samayn jiray umaraa, qolo walboo la dirayo ee jihaad loo dirayo ama safar loo dirayo, amiir ayay lahayd. Amiirkaas ateeca ayaa la dhihi jiray, amiirkaa ha la ateeco. Taas waxaa lagu laylinayo o lagu baraya dulqaadka iyo wax maqalka, sababtoo dhaqankii carbeed ka mid ma ahayn qofku inuu qof kale ateeco, war ka maqlo oo maslaxo guud u ilaaliyo, dhaqankooda kuma aysan jirin. Waxyaalaha sharciga islaamka uu buriyey ayayna ka mid tahay. Qofkii marka dhaqankoodaas u laabta, dhaqankii jaahiliyada ayuu ku dhintay ee dhaqankii islaamka uu ka baxay. Arrinka saddexaad marka wuxuu yahay alsabru calaa dulmihi wa jawrihi, in lagu sabro xaakimka dulmigiisa iyo jawrkiisa. Ha lagu sabro marka la leeyahay, waxba yaan laga qaban ma ah.
Wax laga qabto sidii sharciga waafaqsane wax looga qaban karo, in loo nasiixeeyaa ka mid ah, in dadkii ahlulxalli walcaqdiga ah ee bulshada iyagu go'aankeeda hayay ee madaxweynahanba awal iyagu keenay inay wax ka qabtaan oo isaga ay u tagaan, oo haddii awood ay u leeyihiin iyagu meesha ay ka bedelaan oo mid kale ay keenaan. Waxaa la diidan yahay dadkii caamada iyaguna iska kaca, qof aan waxba keeni karin inuu wax qarribo maahan inuu iska kaca la diidan yahay, laakiin ciddii wax hagaajin karta mafsada la'aan looma diidano. Marka ha lagu sabro dulmigiisa iyo jawrkiisa wax ka weyn intay imaan lahaayeen. Liqowli nabiyi sala allahu calayh wasalam: man ra'aa min amiirihi shay-an yakrahu, qofka amiirkiisa ka arka shay uu kahanayo, falyasbir, ha sabro, fa innahu shanigu wuxuu yahay man faaraqa aljamaacata shibran, jamaacada muslimiinta, isutagga iyo midowga muslimiinta qofka ka baxa ee faaruqa, hal taako qofka ku faaruqa, famaata ee dhinta, fa miitatun jaahiliya, qaab dhimasho jaahili ah weeyaan wuxuu ku dhintay. Muttafaqun calayh. Wa bihadihi alcalaaqati bayna alxaakimi waalmaxkuum, xiriirkan u dhaxeeya xaakimka iyo ciddii la xukminayay, yasuudu nidaam, ayuu nidaamku ku degayaa oo dhulka ku qabsanaya. Wa tatawatadu arkaanu dowla, oo ay ku adkaanaysaa arkaantii iyo tiirarkii dowladda. Wayataxaqaqu qowlu nabiyi sala allahu calayh wasalam, oo uu ku xaqiiqoobayaa qowlkii nabiga calayhi salaatu wasalaam: khiyaaru a'immatikum aladiina tuxibuunahum wa yuxibuunakum, madaxdiinna kuwa ugu khayrka badan waa kuwa aad jeceshihiin iyaguna idin jecel. Wa yusalluuna calaykum, kuwa idin duceeya, wa tusalluuna calayhim, adinkuna aad u ducaysaan. Rawaahu Muslim. Xiriirkaa wanaagsan marka oo dhinac walba waajibaad iyo xuquuq ka leh haddii la hirgeliyo oo xaakimkii maxkuumkii mid walba uu dhaqan geliyo, nidaam ayaa dhulkii oo dhan qabsanaya, nidaam wanaagsan oo salfadhi leh. Tiirarkii dowladda ayaa adkaanaya, waxaa la helayaa istiqraar iyo sugnaasho iyo amni iyo kala dambayn iyo horumar adduunyo iyo mid diin intaba. Waxaana la gaarayaa qowlkii nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu ka hadlaya dowladnimo dadka ugu wanaagsan, dad meel ku nool oo madax leh oo shacab leh, xiriirka ka dhaxeeya marka uu ugu wanaagsan yahay waa markay isjecel yihiin. Qofkii madaxda ahaana shacabkiisii bulshadiisi wuu jecel yahay, wuu u khayr meelayaa, iyaguna way jecel yihiinoo way ku qanacsan yihiin, wuu u ducaynayaa, iyaguna way u ducaynayaan. Midda ugu wanaagsan middaas weeyaan. Taasna waxaa lagu gaari karaa qof walba xaqiisa xaggiisa wixii jira ee xuquuq iyo waajibaad inuu ilaaliyo. Halkaa marka waxaad ka fahmaysaa sida diinka islaamku uu u hagaajiyey dhinaca siyaasadda oo dhinac walba uu kaamil uga yahay. Wa bi haadihi alcalaaqati bayna alxaakimi waalmaxkuum, calaaqada iyo xiriirka u dhexeeya xaakimka iyo maxkuumka, yasuudu nidaamu, ayuu nidaamkii ku sugnaanaya oo saa'id ku noqonaya, dhulkii ku qabsanaya. Wa tatawatadu arkaanu dowla, way ku adkaanaysaa tiirarkii dowladdu. Wayataxaqaqu qowlu nabiyi sala allahu calayh wasalam, oo uu ku xaqiiqoobaya qowlkii nabiga: khiyaaru a'immatikum, madaxdiinna kuwa ugu khiyaarsan, ugu khayrka badan, aladiina tuxibuunahum wa yuxibuunakum, waa kuwa aad jeceshihiin iyaguna idin jecel. Wayusalluuna calaykum wa tusalluuna calayhim, kuwa idiin duceeya adiguna aad u ducaysaan. Rawaahu Muslim. Kuwa ugu sharta badanna waa intaa cagsigeed, kuwa iyaguna dadka neceb, dadkuna ay neceb yihiin, iyaguna dadkii habaaraya, intaa wax ka sheegaya, dadkuna maalin walba ay inkaarayaan oo ay habaarayaan, kuwaasaa ugu shar badan. Xiriirka ugu xuni midkaas weeya, xiriirka ugu wanaagsanna waa midkaa. Waalqiyamu alakhlaaqiya, intaa waxay ahayd arrintii koowaad ee asiyaasatu daakhiliya arrimihii ay ku dhisnayd ka mid. Arrinka labaad wuxuu ahaa xifdu alqiyami alakhlaaqiya. Waalqiyamu alakhlaaqiyatu, tilmaamaha ama arrimaha akhlaaqiga ah. Waalqiyamu alakhlaaqiyatu hiya addicaamatu alqawiyatu, waa tiirka adag Libaqaa'i alumma, ee baaqi ahaanshaha ummadda, wa sumuwihaa, korukaceeda, wa majdihaa, iyo sharafteeda. Walan taquuma ummatun biduuni akhlaaq, ma istaagi karto ummad akhlaaq la'aan. Walidaalika xaafada alislaamu calaa hadihi alqiyam, sidaa daraaddeed ayuu islaamku u ilaaliyey tilmaamaha iyo akhlaaqda, muxaafadatan baaligatan, ilaalin xeel dheer. Wanamaahaa bijamiici wasaa'ili tanmiya, wuuna horumariyo, wuu kobciye dhammaan waddooyinka wax lagu hormariyo oo dhan ayuu akhlaaqdaas iyo arrimaha wanaagsan ku hormariyey. Faxaha calayha nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigaa ku booriya dadka, wa ragaba fiiha, wuuna jeclaysiiyey. Wa akhbara, wuxuuna sheegay nabigu sala allahu calayh wasalam, biannahu inamaa bucitha, isaga in loo soo saaray oo keli ah, liyutamima makaarima alakhlaaq, akhlaaqda kuweeda wanaagsan si uu u dhammaystiro. Wa ilaa jaanibi daalika, intaa dhinaceeda, wadaca alxawaajiza, islaamku wuxuu teedayaal dhigay, allatii tardacu nnaasa, teedayaashaas ama xawaajistaas oo dadka celinaysa, can taxtiimi alakhlaaqi, akhlaaqdii burburinteedii, aw tadmiiriha, ama baabi'inteedii, kamaa yadharu fi lamhilati alaatiya, sida ka muuqanaysa tusaalooyinka soo socda. Arrinka labaad ee dowlad wanaaggu uu ku dhisan yahay waa asluubta in la ilaaliyo, dadka dhaqankooda inuu hagaagsan yahay, xiriirka u dhaxeeya iyo siday u dhaqmayaan, qof walba shakhsi ahaantiisa iyo qof walba qofka uu la nool yahay ama uu la tacaamulayo adduunka intuu joogo, dhaqan wanaagsan inuu kula dhaqmo. Waa qeybta labaad ee dowlad wanaaggu uu ku dhisan yahay, waana tiirka xoogga leh ee keeni kara ummaddu inay baaqi ahaato oo korukac horukac ay samayso oo sharaf ay yeelato. Ummad akhlaaq la'aan hagaagaysaana ma jirto. Wa inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat, fa in humu dahabat akhlaaquhum dahabuu, sida shaacirku uu yidhi. Dadku waa akhlaaq, haddii akhlaaqdoodu ay baaba'do iyaguna way baaba'ayan. Cadligu waa qiima akhlaaqiya, cadaalad in la sameeyo. Runtu waa qiima akhlaaqiya, in qofku run uu ku dhaqmo, ballanta uu la oofiyo, qofku xaqa lagu leeyahay uu iska bixiyo, waajibkii uu guto. Waxyaalahaasoo dhan waa dhaqamada wanaagsan. Dhaqan wanaagsan haddii la waayo, ummad taagnaanaysahay ma jirto. Nabiguna sala allahu calayh wasalam soo saaridiisa markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: waxaaba la ii soo saaray akhlaaqda wanaagsan inaan dhammaystiro, dhaqan wanaagga inaan dadka u dhammaystiro unbaaba la ii soo diray. Maxaa yeele dhaqan wanaagga waxaa ka mid ah qofku xiriirka Allah uu la leeyahy inuu hagaajiyo, xiriirka naftiisa uu la leeyahy inuu hagaajiyo, xiriirka dadka ugu dhow uu la leeyahay ee waalid iyo awlaad iyo walaal iyo xaas inuu hagaajiyo, xiriirka deriska iyo dadka kale ee uu la tacaamulay inuu hagaajiyo, iyo guud ahaan ummadda xiriirka uu la leeyahay iyo dowladda inuu hagaajiyo. Intaa hadday hagaagtan waa diinkii oo dhan. Akhlaaqda wanaagsan marka nabigu sal allahu calay wasalam dadka wuu ku booriyey, wuuna jeclaysay. Akhlaaqda xunna wuu uga digay, wuuna ka canaantay, waxyaalo xawaajisa oo ka hor istaagay ayuuna u sameeyey. Waalqiyamu alakhlaaqiyatu, arrimaha akhlaaqiga ah, hiya adicaamatu alqawiya, waa tiirka xoogga leh, libaqaa'i alummati wa sumuwiha wa majdiha, ee baaqi ahaanshaha ummadda iyo korukaceeda iyo sharafteeda ay leedahay. Walan taquuma ummatun biduuni akhlaaq, ummadi ma taagnaan karto, ma taagnaanayso akhlaaq la'aan. Walidaalika xaafada alislaamu calaa hadihi alqiyam, sidaa daraaddeed ayuu islaamku u ilaaliyay arrimahan akhlaaqiga ah muxaafadatan baaliqa, ilaalin xeel dheer. Wa namaaha bijamiici wasaa'ili tanmiya, wuuna horumariyey oo uu kobciyey dhammaan waddooyinka horumarinta ayuu ku horumariyey. Faxaha calayha anabiyu sala allahu calayhi wasalama waragaba fiiha, rasuulku waa ku booriyey dadka wuuna jeclaysiiyey. Wa akhbara biannahu inamaa bucitha, wuxuuna sheegay isaga in loo soo saaray liyutamima makaarima alakhlaaq, Akhlaaqda kuweeda wanaagsan inuu dhammaystiro darteed. Wa ilaa jaanibi daalika, intaa dhinaceeda iyo la socodkeeda, wadaca alxawaajiza, teedayaal ayuu sameeyey islaamku, allatii xawaajistaasoo tardacu nnaasa, dadka celinaysa, can taxtiimi alakhlaaqi aw tadmiiriha, akhlaaqdii baabi'inteedii ama burburinteedii ka celinaysa, kamaa yadharu fi lamhilati alaatiya, sida ka muuqanaysa tusaalooyinka soo socda. Tusaalaha kuwaad wuxuu yahay cuquubatu zinaa, ciqaabta zinada. Fazinaa hadmun lilakhlaaq, zinadu waa akhlaaqdii oo la burburiyo. Wa hadkun lilacraad, waa sharaftii oo la jeexo, la dilaaciyo. Wa dayaacun lilansaab, waa nasabyadii oo dayacma. Wa min hama, sidaa darteed, awjaba alislaamu cuquubata azinaa, ayuu islaamku waajibiyey zinada cuquubadeeda, qofka sinaysta in lagu ciqaabo, birajmi bilxijaara, dhagax in lagu tuuro oo lagu dilo, xata almowti, ilaa dhimasho laga gaaro, ilaa uu ka dhinto dhagax in lala dhaco. Idaa kaana azaani muxsanan, midka sinaysta hadduu yahay muxsan. Wa biljaldi 100 jalda, in la jeedlo 100 jeedal, maca taqriibihi can ilbaladi sana, iyadoo la jirta sanad in laga musaafiriyo beledkiisii, idaa kaana azaani hayra muxsan, haddii qofka sinaysta muxsan uusan ahayn. Qaala Allahu tacaala: alzaaniyatu wazaani, gabadhii sinaysatay iyo ninkii sinaystay, fajliduu kulla waaxidin minhumaa, jeedla mid walboo labadooda ka mid ah, 100 jalda, 100 jeedal, waa markaanay muxsan ahayn. Walaa ta'khudkum bihimaa, yaysan idiin qabanin, ra'fatun, naxariis iyo beerjileec, fii diin illaahi, diinka Ilaahay yaysan idinkugu qaban, in kuntum, haddii aad tihiin, tu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, inaad rumaysan tahaan Allah, inaad rumaysan tihiin Allah iyo maalinka aakhiro. Wa qaala nabiyu sala Allahu calayh wasalam, nabiguna wuxuu yidhi: albikru bilbikri jaldu mi'atin, bikri inuu bikro ka sinaysto cuquubadeedu waa 100 jeedlideed, wa nafyu sanatin, iyo sanad musaafiriintiisa. Rawaahu Muslim. Wa qaala Cumar bnu Lkhataabi radia allahu canhu: ina alrajma fii kitaabi illaahi, rajmigu kitaabka Ilaahay mid ku jira xaal uu yahay, xaqun, xaq weeyaan, calaa man qof buu xaq ku yahay, zanaa sinaystay, idaa uxsina, haddii muxsan uu noqdo, min alrijaali waannisaa, raggi iyo dumarkii hadduu ka mid yahay, min alrijaali raggii xaaluu ka mid yahay, waannisaa iyo dumarkii, idaa qaamat ilbayinatu, markhaati haddii loo helo, aw kaana alxabalu, ama uur uu yimaado, aw alictiraafu, ama ictiraaf iyo qirasho ay timaado. Muttafaqun calayh. Islaamku sida akhlaaqda wanaagsan dadka uu ugu booriyey iyo dhowrsanaanta, haddana xumaanta dadkii uu uga digay, ciqaab ayuuna xukmiyey in lagu ciqaabo waxyaalaha waaweyn ee akhlaaqda baabi'inaya qofkii sameeya. Waxaa ugu horeeya zinada. Zinadu sheekhu wuxuu ku yidhi waa diin la'aan, waa akhlaaq la'aan, waa sharaf la'aan, waa nasab la'aan. Bulshada zinadu ay ku faaftana ma waarto oo halaaggeeda ayaa dhowaada, caafimaadkeeda baaba'a, dhaqaalaheeda baaba'a, jiritaankeeda baaba'a, Ilaahay baaba halaaga. Zinadu marka waa cudur khatar ah oo bulshadu ay ku baaba'do. Khatarta uu leeyahay darteed ayaana ciqaabta ka dhalanaysa ay u weynaatay. Waa dembiga Allah subxaanahu wa tacaala uu gaarsiiyey qofkii oo nool dhagax in lagu dilo, dhagax sida loogu tuurayo naftu inay ka baxdo. Dembi kale oo sidaa qofka loogu ciqaaba ma jiro. Taa marka waxay ku tusinaysaa zinadu xumaanta ay leedahay iyo sida bulshada ay u baabi'inayso iyo mafsadadeedu inta ay la eg tahay. Maxaa yeele mar walba sida sharciga ku sugan, alcuquubatu calaa qadri almafsada, mar walba ciqaabtu mafsadaday la eg tahay. Dembi yar qofkii sameeya ciqaab yar ayaa la ciqaabaa, dembi weyn qofkii sameeyana ciqaab weyn ayaa la ciqaabaa.
Marka zinadu sida mafsadadeedu ay u daran tahay ayaad halkaa ka fahmaysaa. Qofka zinada marka sameeya ee shuruuddii sharciga ahayd laga helo, xadkii zinada ayaa lagu oogaya. Haddii uu yahay qof nikaax saxiixa soo maray oo jimaac ku soo sameeyey, haddana qof qaangaara oo caqlila ah, waxaa lagu oogayaa rajmi, dhagax in lagu dilo. Haddii inta ay wax ka dhiman yihiin oo nikaax saxiixa uusan soo marin, waxaa lagu oogayaa jaldi, 100 jeedal in lagu dhifto. Xadkaas sharciga ee Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyeyna in la fuliyaa waajib weeyaan. Qofkii Allah rumaysan, maalinka aakhirana rumaysan, ma ahan inuu yidhaahdo ha loo naxariisto qofka ee yaan la dilin, dhagax lagu dilo ama 100 jeedal yaa lagu dhifan. Allah subxaanahu wa tacaala wax walba wuu ogyahay. Adduunka inay imaan doonaan dad leh bani aadamnimada ha la ilaaliyo, dadka ha loo naxariisto, naxariis darro weeyaan dhagax in lagu dilo, 100 jeedal in lagu dhifto waa naxariis darro. Dad sidaa dhahaya inay imaan doonaan Ilaahay wuu ogaa. Walidaalika ayuu xukunkaa marka uu na faray wuxuu raaciyey: walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fii diin illaah. Xukunka Ilaahay labadaa xumaanta sameeyey ha uga beer jilcinina. Waa goorma? In kuntum tu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, haddii Allah aada rumaysan tihiin oo maalinka aakhira aad rumaysan tihiin. Marka warka ah ha loo naxariisto war qof mu'mina uu ku hadla maaha. Qof Allah rumaysan oo xukunkiisa ku qanacsan, maalinka aakhira rumaysan, war uu ku hadla maaha. Qofkii xukunkii Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey aaminsan inuu dulmi yahay, inuu naxariis darro yahay, inuusan munaasib u ahayn dadka casrigan, inuusan la soco karin, qofkaasi muslim maba ah. In kuntum tu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir maba ku jiro, iimaanku uu ka baxay qofkaas. Laakiin adiga haddii mu'min aad tahay oo Allah aad rumaysan tahay oo diinkiisii aad rumaysan tahay oo aad ku qanacsan tahay xukunka Allah, waxaa la doonayaa xukunka inaad fuliso. Khalqigaanna Rabbigii abuuray cid uga naxariis badan ma jirto. Khalqigaan Rabbigii abuuray cid uga naxariis badan ma jirto. Qof walba Allah wuxuu uga naxariis badan yahay hooyada isaga dhashay. Hooyada adiga ku dhashay ayaa adduunka inta saaran kuugu naxariis badan. Xataa aabbihii ku dhalay hooyada kaaga naxariis badan. Hooyana waxaa ka sii naxariis badan Rabbulcaalamiin. Isagoo Allah naxariistaa leh hadduu faray qofkaa dhagax in lagu dilo ama in ciqaabtaa lagu ciqaabo, waa arrin aan naxariis u baahnayn ee sidaa in loo fuliya ay tahay. Qofku nafsadiisa qayb ka mida ayuu gooyaa maslaxa darteed. Carruurkaaga ayaad cad ka goysaa maslaxadiisa darteed. Carruurkaaga ayaad xanuujisaa maslaxa darteed. Marka haddii aad tidhaahdo carruurkii markuu xanuunsan yahay cirbad lagu duri maayo, oo sharubada qaraarka la sii maayo, oo kaniiniyo xaraar waxa laga daayo, maslaxadiisi ma aadan ka tahay. Naxariis lama yidhahdo tahay. Naxariistu waxay tahay maslaxadii in la xaqiijiyo. Marka sharciga Allah inuu fuliyo weeyaan qofkii Allah rumaysan, maalinka aakhirana rumaysan. Jaldiga hadda aayadda ayuuba ku cad yahay, xadiiskana wuu ku cad yahay. Rajmiguna Qur'aanka ayuu ku jiray markii hore. Rajmigu Qur'aanka ayuu ku jiray. Ashaykhu waashaykhatu idaa zanayaa farjumuuhuma albattata nakaalan min Allah. Aayad bay ahayd Qur-aanka ka midoo la aqriyo, kabacdi waa la nasakhay. Cumar radi Allahu canhu wuxuu yidhi: fa innaa qad qara'naaha, iyadoo aayada ayaan aqrinay. Marka tilaawo ahaanteedii, aqrinteedii waa la nasakhay, laakiin xukunkeedii waa baaqi. Nabiga sala Allahu calayh wasalam ayaana ku camal falay oo dhowr qofood oo zina ku dhacay oo shuruudii laga helay ayuu rajmiyey. Laba yahuudi buu rajmiyey, Maaciz buu rajmiyey, gabadhii qaamiidyada ayuu rajmiyey, dhagax baa lagu wada dilay kuwaasoo. Marka waa xukun sugan oo sharciga Islaamka ku sugan. Hadda Qur-aanka kuma jiro qof kalena waa qof raba sharciga Islaamka inuu baabi'iyo. Qur-aanka hadduusan ku jirin, sunnadu ku jiraa. Sunnaduna waa midii Qur-aanka fasiraysa, waana midda Allah uuna amray inaan qaadanno. Marka Cumar wuxuu leeyahay rajmigu kitaabkii Ilaahay buu ku jiraa, xukunkii kitaabkii Ilaahay ayuu ku jiraa, waana arrin xaq ah oo in la fuliyo ay waajib tahay.
Shuruudiisa marka la helo. Cuquubatu zinaa, ciqaabtii zinada. Fazinaa hadmun lilakhlaaq, zinadu waa burburin akhlaaqdii la burburiyo. Wa hadkun lilacraab, waa sharaftii oo la dilaaciyo. Wa dayaacun lilansaab, waa nasabyadii oo la dayaco. Wa min hama awjaba alislaam, sidaa darteed ayuu islaamku u waajibiyey cuquubata zinaa, zinada ciqaabteeda, birajmi bilxijaarati, dhagax in lagu tuuro qofka, xata almowti, ilaa dhimasho, idaa kaana zaani muxsanan, haddii qofka sinaysta muxsan uu yahay. Wa biljaldi 100 jalda, iyo in la jeedlo 100 jeedal, maca takhriibihi can ilbaladi sana, iyadoo laga musaafirinayo magaaladiisii sanad, idaa kaana zaani hayra muxsan, haddii ka sinaysta muxsan aanu ahayn. Sidaas ayuu islaamku waajibiyey. Qaala Allahu tacaala: azaaniyatu wazaani, gabadha sinaysatay iyo ninka sinaystay, fajliduu kulla waaxidin minhuma, jeedla mid walboo labadooda ka mid ah, 100 jalda, 100 jeedal. Walaa ta'khudkum bihimaa ra'fa, yaysan idiin qabanin labadooda naxariis, fii diin illaahi, xukunka Ilaahay naxariis yaysan idinkaga qaban. In kuntum, haddii aad tihiin, tu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, inaad rumaysan tahayn Allah iyo maalinka aakhiro. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: albikru bilbikri jaldu 100 wa nafyu sana. Bikri inuu bikre ka sinaysto, yani midaan muxsan ahayn, gabar aan muxsanad ahayn hadduu ka sinaysto, labada mid walboo ka mida ciqaabtiisu waxay tahay 100 jeedal iyo sanad oo la musaafiriyo. Rawaahu Muslim. Wa qaala Cumar bnu Khataabi radia allahu canhu: ina alrajma fii kitaabi illaah, rajmigu kitaabka Ilaahay mid ku jira xaaliyo xukunkiisa waafaqsan, xaqun calaa man zanaa, xaq ayuu ku yahay qofka sinaystay, idaa uxsina, hadduu muxsin noqdo, min alrijaali waannisaa, raggii iyo dumarkiiba xaaluu ka mid yahay, idaa qaamat ilbayina, waa haddii markhaati la helo, markhaati uu qumo inuu sinaystay ay caddaato, aw kaana alxabalu, ama uur uu yimaado, gabadhii uur ay yeelato, aw alictiraafu, ama qirasho ay timaado. Muttafaqun calayh. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyay. Darsigu halkaa noogu jiro. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.